Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo ciidankii ugu badnaa ka dejisay magaalada Garbaharey. Maxaa ka socda magaalada Garbaharey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka difaaca Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray kana hadlay arrimo markaasi xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo fasiraad khaldan ka bixisay kulankii uu Abiy la yeeshay taliyaha Africom. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan faahfaahintooda. Kusoo dhawaada mar kale. Haddaad horey noola joogtay, muuqaalka like garee, sina share garee. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe ka noo taabo. Hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidan cusub ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidankan oo lagu soo markaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 50 askari, waxaana markaasi shalay maqhribkii ka degtay diyaaraddii waday ee garoonka diiradaha ee magaalada Garbaharey. Ciidankan oo ka tirsan nabad sugidda ayaa ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee horey u joogay Garbaharey. Garoonka ayaa waxaa ciidanka kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbaharey, Nuur Barre Good, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaasoo lagu wado in ay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka. Daabulka ciidamada ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaaliga Soomaaliya iyo Jubbaland, xilli ay horey ciidamo kala taabacsan labada dhinac ugu dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxa ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana la qorsheynayo in horaanta bisha Disembar ee sanadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka markaas shirweynaha markaasi mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyeyaasha labada maamul ay Kismaayo markaasi uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Galow waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, islamarkaana adkeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli markaas.